أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الرخصة في التخلف لمن له والدة. Haadaa midkaani baabu bayaani rukhsa, rukhsayntii la caddaynteeda baabkeedii weeye. Fi takhallufi, dibdhaca maaragtay la rukhseeyo, liman qofna loo rukhseeyo, qofkaasoo lahu isaga ay u sugnaatay waalidatun, hooyadii. Halkan waxaan ka gudagelaynaa weli jihaadka axwaashiisiiyaan ku jirnaahe. Qofkii doonaya inuu jihaadka aado, hooyadina ay nooshahay, in loo ogol yahay maaragtay hooyada darteed inuu jihaadkii uga dib dhaco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilxakam Alwaraaq qaala xadahanaa Xajaaj can Ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed ibnu Dalxa, wahwa Maxamed ibnu Dalxa, wahwa Dalxuhuna ibnu Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan weeye. Can abiihi, aabbihiiyow Muxamedku ka wariyey oo Dalxa ah. Can abiihi, aabbihii Dalxata ah ayuu ka warinayaa. Can Mucaawiyata bni Jaahimata, Mucaawiya ibni Jaahima yuu ka warinayaa Asalaamiyi, anna Jaahimata, ninka Jaahima la yidhaahi, jaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, aradtu waxaan doonay an aqsuwa, inaan duulo oon duulaanka ciidanka ah raaco. Waqad ji'tuka, waana kuu imid, astashiiruka, xaalaan kaala showrayo arrintaas oon kaala tashanayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hallaka, adiga ma kuu sugnaatay, min ummin, hooyo? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falzamhaa, hooyo laasim, maxaa yeelay fa inna nasiiba aljannati laka, jannada nasiibka aad ku leedahay, taxta rijlayhaa, labadeeda lugood hoostooda ayaa nasiibkaasi yahay buu yidhi. Halkaasaana maaragtay tarjamada maqsuudkeedii uu yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: fa ina aljannata ay nasiibaka, adiga nasiibkaaga oo minhaa jannada xaggeeda, laa yasilu ilayka, ku soo gaari maayo, ilaa biridaahaa, hooyo ridaheeda inuu kugu soo gaaro maahane. Bixaysu meeloo ka'annahu, qaybkaad jannada ku leedahay waaba isagoo lahaa iyada u sugan, wahiya qaacidatun, walxaal hiya iyaduna qaacidatun ay ku fadhido calayhi nasiibkii korkiisa. Falaa yasilu ilayka, xaggaaga soo gaari maayo nasiibku, ilaa min jihatiha, iyada jihadeeda maahane. Fa ina shay-a, shayga, idaa saara, hadduu ahaado, taxta rijli axadin, qof lugti hoosteed, faqad tamakana, qofkaasi wuxuu makansaday, minhu, shayga xaggiisa, wastawlaa, wuu ka qaalib noqday, calayhi, korkiisa, bixaysu meeloo laa yasilu, uusan shaygaasi gaarayn, ilaa aakhara, cid kale, ilaa min jihatihi, qofkaas ka qaalib noqday jihadiisa maahane. Marka hooyada idankeeda unbaad ku aadaysaa, haddaysan ku idminna iyadaad u adeegaysaa. Horena waa annaga u soo marnay xadiidkii kale, fa fiihimaa fajaahid, yacnii ku dadaal khidmadooda iyo sidii ay iyagu kaaga raalli noqo lahaayeen iyo waxa ay jecel yihiin inaad u doortid oo aad ka doortid waxaad adigu jeceshahay. Waa arrin weyn oo birul waalidayna la yidhaahdaa, labada ku dhashay inaad baari u noqotid wax weynaa lagu gaaraa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: fadlu man, haadaa midkaani fadlu man, qof fadligii weeye. Baabu bayaani fadli man, qof fadligii caddayntiisa baabkiisii weeye, qofkaasoo yujaahidu jihaadaya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisuu ku jihaadayaa, liiclaa'i kelimatillaah, kelimada towxiidku inay kor noqoto, binafsihi, nafsadiisuu u jihaadayaa, wa maalihi, maalkiisana waa ku jihaadayaa. Maalkiina zaadow ka dhigtay iyo sahay iyo hub, naftiisiina dagaalkiibuu ku jiraa. Qofkaa fadligiisa Yaa halkan imaamku u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa kathiiru bnu Cubayd qaala xadaanaa Baqiyatu can izubaydiy can izuhriy can Cadaa bni Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rajula nin yaa ataa wuxuu u yimid, huwa rajulku, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wayunnaasi dadka keebaa afdalu u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qof baa u fadli badan qofkaasoo jaahada jihaaday, binafsihi nafsadiisana ku jihaaday oo kula jihaaday nafsadiisa gaalada, wa maalihi maalkiisana kula jihaaday, fii sabiilillaahina ku jihaaday, Ilaahay jidkiisa. Duruqul khayrkoo dhan ayaa sabiilullaahi la yidhaahdaa. Haddii la iska idlaaqana waxay ku dhacdaa jihaadka. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii haddana: uma man yaa ku xiga, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: mu'minun, qof ahlu iimaan ah oo mu'minaha ku xiga, mu'minkaasoo kaa'inun ahaaday fii shicbin gol dhexdeed, goshaasoo min ashicaabi golyaasha ka mid ah, kaasoo yattaqi llaaha Ilaahay ka maaragtay ka baqaya oo ka dhowrsanaya ciqaabka Ilaahay, wayadacu nnaasa dadkana kala tegaya, min sharihi shartiisa, dadka shartooda ka fogaanaya muusan dhihine, shartiisa asagu dadka kala tegaya ayuu yidhi. Labada tacbiir waa kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: min ashicaabi bikasri shiini aydane min alawdiyati weeye. Yuriidu wuxuu ula jeedaa almuctasila, qofka ka fogaada can ilkhalqi. Wa fii qowlihi, nabiga qowlkiisa waxaa ku sugan, wayadacu nnaasa uu yidhi, min sharihi, ishaaratun farfiiqid ilaa anna saaxiba alcusla, qofka dheeraanaya, yenbagii lahu waxaa u habboon an yandura inuu fiiriyo fi lcuslati fogaanshaha oo dadka ka fogaanaya inuu u fiiriyo, ilaa tarkinnaasi dadka inuu kala tago, can sharihi, laa ilaa khalaasihi inuu ka fakado, can sharihim maya. Maxaa yeelay fa fil awali markuu qofku niyeysto inuu dadka shartiisa asagu ka kaafinayo, taxqiiru nafsi, naftiisa inuu liidaa ku sugan. Wa fi thaanii markuus yidhaahdo dadkan iisan ku halaagina shartooda aad ka fakatid oo sidaas uga baxana, waxaa ku sugan taxqiiruhum dadkii kale xaqiridooda. Marka intaad ummadda kale xaqiri laheed naftaada inaad xaqirtid yaa wanaagsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: fadlu man, baabu bayaani fadli man, qof fadligii caddayntiisa baabkii weeye, qofkaasoo camila camal falay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana ku camal falay, calaa qadamihi gomadiisa, lugtiisa. Qofka maaragta isagoon gaadiid haysan jihaadka gala fadligiisa ayaa halkan sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Abi Lkhadaab can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa caama Tabuuka, Tabuuka sanadkeedii, sanadkii Tabuuka weeye, yakhdubu mid khudbaynaya ayuu ahaaday rasuulka Ilaahay, annaasa dadka u khudbaynaya, walxaal huwa nabiguna musnidun mid ku tiiriyey uu yahay dahrahu dhabarkiisa ilaa raaxilatihi daabadiisii. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idinkaga warramaa, bikhayrinnaasi dadka kan ugu khayrka badan, wa sharinnaasi iyo dadka kan ugu sharta badan? Inna min khayrinnaasi dadka kuwa ugu khayrka badan waxaa ka mid ah rajulan nin, ninkaasoo camila camal falay fii sabiiliillaah Ilaahay jidkiisii dhexdiisa, jihaad ayuu maaragtay shaqadiisu tahay, calaa dahri farasihi faraskiisa dhabarkiisa korkiisana ku camal falay, ow calaa dahri baciirihi ama neefkiisa geelaah dhabarkiisa, ow amase calaa qadamihi, wahada maxalu tarjama, ama gaadiidba ma haysto, faras iyo geel midne, waa lugaynayaa lugtiisaasoo ku caanomaalayaa, ow calaa qadamihi ama gomadiisa korkeeda ku camalfalay, xataa intiibuu ku jiray jihaadkaasi yaatiyahu lmowtu dhimashadu ay uga timaado. Qofka noocaasa dadka ugu khayr badan. Wa inna min shari nnaasi dadka kan ugu sharta badanna waxaa ka mid ah rajula nin Ninkaasoo faajiran, daacada Ilaahay ka baxay, kaasoo haddana yaqra'u aqrinaya kitaab Allah. Waa faajir, kitaabkii Ilaahay uu yaqaanaahu aqrinayaa, kaasoo laa yarcawi aan reebtoomaynin ilaa shayin cinda shayin, ilaadaas bimacnaa cinda, ilaa shayin cinda shayin, shay agti ayuusan reebtoomaynin, shaygaasoo minhu kitaabka Ilaahay ka mid ah. Waa faajir, kitaabka Ilaahay waa yaqaanaa, laakiin ku camal fali maayo. Xuduudda kitaabka Ilaahay uu sheegayo ma ilaalinayo. Kaas waa midka dadka ugu sharta badan wey, way ku kadsoomayaan ummaddu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Jacfar bnu Cawn qaala xadaanaa Miscarun can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Ciisa bni Dalxa can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa yabkii, ma ooyayo, axadun axad, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa u ooyi maayo, oo fatadcamahu markaas ay quudato annaaru naari. Xadiidku waa marfuuco, qaalo kale yaa macan ahaan meesha ku jirta weeye. Marka axad Ilaahay dartii u ooyey naari taaban mayso, macnaha xadiidku sidaas weeye. Waayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, aan halkaas ku celiyo xadiidkii, weli maanan dhammaynin. Can Abi Hurayra qaala: laa yabkii, ma ooyayo, axadun axad, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa u ooyi maayo, oo fatadcamahu marka fatadcamahu ay quudato qofkaas annaaru naari, xataa intii yuradda looga celiyo allabanu caanaha fi darci, candhadii laga soo lisay ee xoolaha. Almucallaqu bilmustaxiili mustaxiila la yidhaahdaa, waa shibhu lmustaxiilo. Candhada xoolaha caanaha laga soo lisay inay dib ugu laabtaan naaskii laga soo lisay, hadde waa arrin maaragtay aan maaragtay caadada ka mid ahayn. Ilaahay wuu awoodi karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin maaragtay dhacdooyinka aan naqaano ka mid ma ahan. Macnaheeduna waxa weeye oo tashbiiha macnihiisu noqonaya, qofku hadduu cabsi Ilaahay u ooyo, sida caanahaasi naasihii laga lisay aysan ugu laabanayn ayaan naari u taabanayn qofkaas. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ah, iyo wa dukhaanu jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo qiiceedu ku kulmi maayaan labadaasi fii man khareey muslimin, qof muslima labadiisa sandalool, labadaas sandalooloo qofka mu'minkaahi leeyahay ku kulmi maayaan jihaad isagoo ku jiro boor ka galay iyo in naarta jahannamo qiiceedu galo. Macnaheedu waxa weeye, mar hadduu jihaad galay qofkii, oo jihaad qof galayba uu yahay, Ilaahay dartiina oo u galay, naar jahannama is arki maayaan wey. Tarjamadu waxay ahayd fadlu man camila fii sabiilillaahi calaa qadamihi. Hadeerna ee xadiidkan qadam kuma jiro, laakiin waxaa ku jira dikru qubaar, booraa la sheegay. Boorkana waxaa kiciya, waxaa ugu horeeya labada lugood ayaa ugu horeysa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can ibni lmubaarak can ilmascuudiyi can Muxamed bni Cabdiraxmaan. Xadiid dhowra oo Abu Hurayra uu leeyahay ayuu asaaniid kala duwan shiikhu ku keenaya. Moxamed bni Cabdiraxmaan sanadkii hore waxaa ka wariyey, asagooba xadiidku yahay xadiidu Ciise bni Dalxa can Abi Hurayra, waxaa ka wariyey Miscar ibnu Kidaam. Haddana waxaa ka warinaya Almascuudi can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Ciise bni Dalxa can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yeliju naara, naar geli maayo, rajulu nin, ninkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteedna u ooyey, tacaalaa sarreeye, xataa intii yacuuda labanu caanuhu ay uga laabtaan fi darci, candhadii laga soo lisay dhexdeeda. Walaa yajtamicu, ma kulmayo, qubaarun boor fii sabiiliillaah, qubaarkaasoo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ahaaday, yacnii liiclaa'i kelimatillah, qofkaasoo u dagaalamayo Iyo wa dukhaanu naari jahannama, jahannamo naarteeda qiiceedu ku kulmi maayaan qof, oo mar haddii boorka jihaadku uu ku baxo naar is arki maayaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciise bnu Xamaad qaala xadaana Alleythu can ibni Cajlaan can Suhayl ibni Abi Saalix can abiihi, aabbihi Abu Saalix Asamaan ayuu ka warinayaa. Waayahay, markay horey Abu Hureyre waxaa uga soo wariyey Ciise bnu Dalxa labadii riwaayadooda hore, riwaayadaanna waxaa ka warinaya Abu Saalix. Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yajtamicaani, ma kulmayaan, fi naari, naar dhexdeeda ku kulmi maayaan, muslimun muslim, muslimkaasoo qatala dilay, kaafiran gaalow dilay, iyo waladii qatalahu, gaalkou dilay iyo asagu ku kulmi maayaan naarta dhexdeeda. Xadiidkan laba qaab ayaa laysku saaraa. Laa yajtamicaani halkaasuu xadiidku ka bilowdaa, in loo qadaro horay shay-aani, laba shay, laa yajtamicaani ma kulmayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ku kulmi maayaan. Oo markaas laa yajtamicaani waa khabar mubtadaheedii go'an yahay, mubtadaha in la gooyaana waa isticmaal saa'iqa. Waa yahay, tarkiibku markaas waa toosayaa. Shay aani, laba shay, laa yajtamicaani ma kulmayaan, oo damiirku markaa damiiru tatniye weeye, fi naari, naarta ku kulmi maayaan. Oo labada shay maxay yihiin? Muslimun, muslimkaasoo qatala kaafiran, iyo waladii kii qatalahu ou dilay, macduufkiyaa go'an, jumladaas macduufada ah yaa macnuhu ku taam noqonaya. Muslim gaal dilay isagoo jihaad ku jira iyo gaalkii ou dilay naar ku wada kulmi maayaan. Macnaheedu waxa weeye gaalkaas la dilo gaalnimada ku dhintana naaruu aadayaa, muslimkan jihaadka ku jiray oo gaalka dilayna jannou aadayaa. Macnuhu waa sidaas. Marka inaan shay aanay qadarno oo sidaas laa yajtamicaani ay khabar noqoto, iyo laa yajtamicaani inaan nidhaahno calaa luqati akaluuni lbaraaqiif, oo aliftu maaragtay damiir maahan, waa mujaradu calaamati tahniya ay noqonaysaa. Laa yajtamicaani ma kulmayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ku kulmi maayaan, muslimun muslim, muslimkaasoo qatala dilay, kaafiran gaal, iyo waladii qatalahu kow dilay oo gaalka ahaa, labadooda ku kulmi maayaan. Markaas aliftooda waa iska calaamo keliya, damiiru tahniya maahan. Markaas calaa luqati akaluuni albaraaqiif. Uma markaas ka gadaalna sadada toosay oo aan inxiraaf ku dhicin, waqaaraba oo dhexdhexaystay. Intaas haddii uu helo qofka muuminka oo muslimka ahi, asagii gaalku naarta ku kulmi maayaan. Walaa yajtamicaani kuma kulmaan labo fii jawfi mu'minin. Xadiidka qaybtii hore uu la mid yahay kanina. Walaa yajtamicaani kuma kulmaan, fii jawfi mu'minin, mu'min calooshi, qubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ahaaday, iyo wa fayxu jahannama, jahannamo karkeeda, intishaarka jahannamo iyo qubaarka fii sabiilillaahi ahay ku kulmi maayaan. Marka alifka waxaad ka dhigtaa calaa luqati akaluuni lbaraaqiif, faacilkiina waa kasii dambeeyaaho, qubaarka iyo fayxu jahannamo isku cadfan wey. Walaa yajtamicaani ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii kuma kulmaan, aliimaanu iimaan iyo walxasadu xasad. Qofku mar hadduu xaasid noqdo, shaydaan uu ku daydayo, iimaan isma hayaan. Marka qofka muuminka sha'nigiisa ka mid ma ahan inuu wax xasdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo waramay Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Jariirun can Suhayl can Safwaan ibni Abi Yaziid can Ilqacqaac ibni Lajlaaj can Abi Hurayra. Marka qacqaacaasaa ka warinaya Abu Hurayra, meeshii Ciise bnu Dalxa iyo Abu Saalix Asamaan ay riwaayaadkii hore ka soo wariyeen. Weli axaadiistii waxaan ku jirnaa Imaamu Abu Hurayra tarjamadiisuna ay ahayd tarjamadeedu axaadiistaas fadlu man camila fii sabiili illaahi calaa qadamihi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا جرير عن سهيل عن صفوان بن أبي يزيد عن القعقاع بن لجلاج عن أبي هريرة قال wuxuu yidhi Abu Hurayra: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yajtamicu, kulmi maayaan, qubaarun boor, qubaarkaasoo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ahaada dhexdiisa, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannamo qiiceeda, fii jawfi cabdin, addoon calooshii ku kulmi maayaan, abaddan weligood. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ashuxu bakhiilnimo iyo waliimaanu iimaanna, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii ku kulmi maayaan, abadan weligood. Qofku mar hadduu bakhiil noqdo, beloo dhanuu halisuu yahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Maqsuudka xadiidku waxa weeye: laa yajtamicu qubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannama fii jawfi cabdin abadan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Suhayl bni Abi Saalix, can Suhayl bni Abi Suhayl bni Abi Saalix. Riwaayadii hore oo aabbihii uu ka soo warinayey waxaa ka warinayey Ibnu Cajlaan, haddana waxaa ka warinaya Xamaad ibnu Salama, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Can Safwaan ibni Sulaym can Khaalid ibni Lajlaaj. Riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Abu Hurayra Qacqaac ibnu Lajlaaj, haddana Khaalid ibnu Lajlaaj. Waa isku mid, Qacqaac iyo Khaalidku waa isku mid. Mar wuxuu ku keenayaa tacbiir ah Qacqaac, mar Khaalidkanuu ku keenayaa, mar Abu Xusayn inuu yahaan u malaynaya lafdi dambe yuu ku keeni doonaa, maya, Xusayn, Xusayn ibnu Lajlaaj, mar Abulcalaa uu ku keeni doonaa. Dhammaantood waa isku hal raawi weeye, hal raawi weeye magacyadiis. Hamoodin ruwaad badan oo isla dhalatay. Waa yahay. Can Khaalid bni Lajlaaj can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yajtamicu, ma kulmaan, qubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannamo qiiceedu ku kulmi maayaan, fii wajhi rajulin, nin wejigii dhexdiis, abadan weligii. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ashuxu bakhiilnimo iyo waliimaanu iimaanna, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii kuma kulmaan, abadan weligood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Muxamed bnu Caamir qaala xadaanaa Mansuur bnu Salama qaala, wuxuu yidhi Mansuur: anba'anaa, waxaa noo warramay Alleythu bnu Sacad can ibni Alhaadi can Suhayl ibni Abi Saalix can Safwaan ibni Abi Yaziid can Ilqacqaac ibni Lajlaaj. Riwaayaadkii hore Suhayl ibnu Abi Saalix, riwaayaadkii hore Xamaad iyo waxaa ka soo wariyey iyo Ibnu Cajlaan, haddana waxaa ka warinaya Ibnu Lhaad. Can Ilqacqaac bni Lajlaaj can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yajtamicu, kulmi maayaan, qubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiceedu, fii jawfi cabdin, addoon calooshiis ku wada kulmi maayaan. Walaa yajtamicu, mana kulmaan, ashuxu bakhiilnimada iyo waliimaanu iimaankuna, fii jawfi cabdin, addoon jawfkii ku kulmi maayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Carcaratu bnu Lbirindi wabni Abi Cadiyin qaala, waxay yidhaahdeen labadaas raawi waa Carcara iyo Ibnu Cadiy, Ibnu Abi Cadiye: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Moxamed bnu Camar can Safwaan ibni Abi Yaziid can Xusayn ibni Lajlaaj. Horay waxaa uga soo wariyey Safwaan ibnu Abi Yaziidka riwaayadii hore Suhayl ibnu Abi Saalix, hadeerna waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Camar oo Suhayl ibnu Abi Saalix mutaabacaynaya, can Safwaan ibni Abi Yaziid can Xusayn ibni Lajlaaj, qacqaaci weeye, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun boor, boorkaasoo fii sabiililah, Ilahay jidkiisa dhexdiisa, caza wajalla, iyo wa dukhaanu jahannama, fii mankharay muslimin, muslim labadiisa sandalool ku imaan mayso, abadan weligood kuma kulmaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, weli axaadiistii Abu Hurayraan ku jirnaa oo tilmaamaysay qofkii maaragtay asagoon weliba gaadiid haysanin jihaadka gala fadliga uu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Shucayb ibnu Yuusuf qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun can Muxamed ibni Camar. Muxamed ibni Camar riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Carcara iyo Ibnu Abi Cadiyin.
Haddana waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Haaruun can Moxamed ibni Camr can Safwaan ibni Abi Yaziid can Xusayn ibni Lajlaaj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yajtamicu, kulmi maayaan, gubaarun boor, qubaarkaasoo fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, iyo wa dukhaanu jahannama, fii mankharay muslimin, muslim labadiisa dalool ku kulmi maayaan wey. Waayahay, sida badan qofka sanka ayaa qiica iyo boorkuba ka galaan. Marka mar haddii qofka uu u horeeyey qubaarun fii sabiili illaah, sandalooladiisa dukhaanu jahannama arki maayo. Walaa yajtamicu shuxun, bokhlina ma kulmo, iyo wa iimaanun, iimaan, fii qalbi rajulin, nin qalbiga kuma kulmaan, ninkaasoo muslimin muslima. Oo hadduu muslim yahay axadku waxaa lagu yaqaanaa inuusan bakhiil ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم عن شعيب عن الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن صفوان بن أبي يزيد. Cubaydullaahi ibnu Abi Jacfar ayaa mutaabica markan oo Safwaan ruwaaddii ka soo warisay, oo Yaziid ibnu muxuu ahaa Moxamed ibnu Camar iyo ruwaadda kale ah ayuu mutaabacaynayaa. Cubaydullaahi ibnu Abi Jacfar can Safwaan ibni Abi Yaziid can Abilcalaa ibni Lajlaaj, waa Qacqaaci, annahu calaa, waxaan leeyahay Abulcalaa, samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahay: laa yajmacu Allahu, ilaahay ma kulmiyo, caza wajalla, qubaaran boor, boorkaasoo fii sabiililah, iyo wa dukhaana jahannama, iyo jahannama qiiceeda ilaahay ku kulmin maayo, fii jawfi imri'in, qof calooshii, kaasoo muslimin muslima. Walaa yajmacu Allaahu, ilaahay ku kulmin maayo, fii qalbi imri'in, qof qalbigii dhexdiisa, qofkaasoo muslimin muslima, aliimaana, rumayn, bilaahi, ilaahay ou rumeeyey, iyo washuxa, bakhiilnimo, jamiican majmuucayni xaalay yihiin laba la kulmiyey oo qofka qalbigiisa lagu kulmiyey ilaahay ku kulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: thawaabu man haadaa, midkaani baabu bayaani thawaabi man, qof thawaabkii, thawaabkaas caddayntiisa baabkeedii weeye, qofkaasoo iqbarad ay boorowday qadamaahu, labadiisa gomadood ayaa boor yeeshay, fii sabiilillaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisayna boorka ku yeesheen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Alxusayn ibnu Xurayth qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Yaziid bnu Abi Maryam qaala, wuxuu yidhi Yaziid: laxiqanii, waxaa i soo haleelay Cabaayatu bnu Raafic, Cabaayatu bnu Raafic ayaa isoo haleelay, walxaal aan anuguna meeshin aan soconayo, ilaljumucati, jumcadii aan u socdo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaaya: abshir, bishaarayso, ninka la yidhaahdo Yaziid bnu Abi Maryamow, abshir, bishaarayso, maxaa yeelay fa inna khudaaka, tallaabooyinkaaga, haadihii oo midaana, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdeeda ayay ahaadeen tallaabooyinkaagu. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Abaa Cabsin radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Cabsin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii iqbarad ay boorowdo qadamaahu, labadiisa gomadood, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana boor ku yeelato, fahuwa qofkaas xaraamun muxaramun, mid laga xaaraantinimeeyey weeye, cala naari, naarta korkeeda. Marka tallaabadan aad qaadaysaana fii sabiilillaahi weeyo, beyd Ilaahay aad u socotaa weye. Marka fii sabiilillaahi oo aan jihaadkii yahayn, anwaacul khayraadkii kale ah yaa tafsiirka xadiidku noqonaya, jihaadkiina wuu noqon karaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: thawaabu caynin, baabu bayaani thawaabi caynin, il ajarkeed caddayntiisa baabkeedii weeye, ishaasoo sahirad ku soo jeeday, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa, casa wajalla. Difaacuu ku jiraa, jihaadkii isagoo ku jira ayuu maaragtay hameenkii waardiye qabanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarnaa Cismatu bnu lfadli qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaab can Cabdiraxmaan bni Shurayx qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: samictu, waxaan maqlay Muxamed ibna Shumayr xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abaa Caliyin Attujiibiya annahu tujiibigu samica, wuxuu maqlay Abaa Rayxaanata yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Rayxaana: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: xurimat, waxaa laga xaaraantinimeeyey, caynun, il, cala naari, naarta korkeedaa laga xaaraantinimeeyey, ishaasoo sahirad ku soo jeeday, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu ghadwatin fii sabiili illaahi caza wajal. Haadaa midkaani baabu bayaani fadli ghadwa, kallaho fadligeed caddaynteeda baabkeedii weeye, kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, casa wajalla. Qofku jarmaada uu jarmaado oo jihaad uu u jarmaado fadliga ay leedahay, caraabaduna waa la mide, yaa halkan maaragtay sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Xuseyn bnu Cali can Zaa'idata can Sufyaan can Abi Xaazim can Sahl bni Sacad qaal, wuxuu yidhi Sahlu bnu Sacad: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alghadwatu, kallahada, iyo warawxatu, caraabada, labadoodaas, labadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, casa wajalla, oo qofku u jarmaadayo ama u caraabayo in kelimada Ilaahay kor noqoto, afdalu, waxay ka fadli badan yihiin labadoodu, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa shay shaygaasoo fiihaa, adduunyada dhexdeeda. Adduunyadoo dhan in inta lagu siiyo aad maaragtay nafaqaysid oo aad bixisid, waxaa kaaga khayr badan jarmaado hal mar aad u jarmaadid ama caraabo hal mar aad u caraawdid fii sabiiliillaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto. Marka alqadwatu waa mubtadaysanay, warawxatu waa ku cadfan tahay, afdaluna waa lagu khabrayaa. Mubtadaha iyo khabarka naxwaha marka la joogo waxaa la yidhahdaa mudaabaqa ka dhaxaysa. Marka waxaa jira asmaada qaar taniyada iyo mufradka iyo jamca waxoo dhan la hordhigo oo looga khabro. Ismu tafdiilka ka mida markuu laba xaalo joogo, markuu nakira u idaafaysan yahay ama uu yahay mujaradun min al walidaafa, sida afdalkan oo kale. Wain limankuurin yudaf aw jurida ulzima tadkiiran wa an yuwaxada. Marka afdaldu saasaa khabar looga dhigay mubtadaha taniyada ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: fadlu rawxati fii sabiili illah. Hada midkani baabu bayaani fadli rawxa, caraabadii fadligeedii la cadaynteeda baabkeedii weeye, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisana lagu caraabo, casa wajalla. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdillahi bni Yaziid qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Ayuub qaala, wuxuu yidhi Saciid: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Shuraxbiil ibnu Shariik Almacaafiriyu, waa kordhigan yahay miimku, can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi annahu Abu Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Abaa Ayuub Alansaariya yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Ayuub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khadwatun, kallaho, kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ah, aw rawxatun, ama caraabo, yaa khayrun, ka khayr badan, mima kii xaggiisa dalacad ay u soo dhalatay calayhi korkiisa ashamsu, qoraxdu, waqarabad, oo ay u dhacday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Yaziid can abiihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Moxamed bni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, kulluhum, dhammaantood, xaqun ay waajibun, waxaa waajib ku ah, bimuqtadaa wacdihi, ballanqaadkiisu sida uu keenayo Ilaahay casa wajalla, cawnuhu, Ilaahay kaalmayntiisa uu kaalmaynayo. Ilaahay wax ku waajibaahi ma jiraane, sida Ilaahay ballanqaaday waxaa u sugnaaday saddexdan kaalmaha Ilaahay. Kan koobaad, almujaahidu, kan ku jihaadaya fii sabiiliillaah. Qofka jihaadka ku jira Ilaahay baa kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. Kan labaadna, wannaakixu, qofka guursanaya, alladii naakixii yuriidu doonaya alcafaafa, inuu dhowrsado. Qofka u guursanaya inuu ka dhowrsado maxaarimta iyo sinada iyo waxa xun oo dhan oo maaragtay shahwadu keenayso, qofka u guursanaya inuu waxaas ka dhowrsadana Ilaahay waa kaalmeeyaa. Walmukaatabu, midka saddexaadna, walmukaatabu, addoonka la kitaabeeyey weeye, Oo sayidkiisii yidhi, haddii aad bixisid nujuumta intaasah oo markiiba intaasaad bixinaysid, xoraa tahay. Markaasuu wuxuu raadinayaa nujuumtii wuxuu ku bixin lahaa. Walmukaatabu kii la kitaabeeyey weeye, alladii mukaatabkii yuriidu doonaya al adaa'a nujuumtii inuu guto. 2 biloodaa loo qabtay, bil walbaba intaasaad bixinaha la yidhi, markaasuu hantidii raadinayaa. Kaasna Ilaahay xaggiisa waa looga kaalmeeya. Maqsuudku waxa weeye almujaahidu fii sabiili illah. Kitaabuljihaadiyaan ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabun, iska tanwiini, haada kani baabun baab wey. Alguzaatu kuwa duulayaahi wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisii weeye, tacaala sarreeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciisa bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Wahab can Makhramata bni Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Alashaj Almadani, saas weeye, can Makhramata can abiihi, waa aabihii Bukayr. Qaala wuxuu yidhi Bukayr ibnu Cabdillaahi ibni Ashaj: samictu waxaan maqlay Suhayl ibna Abi Saalix. Qaala wuxuu yidhi Suhayl: samictu waxaan maqlay abi, aabbahay oo Abu Saalix ah, yaquulu xaaluu leeyahay taabicigaas Abu Saalixihi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaaluu leeyahay Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisu, casa wajalla, halaaatun, saddex weeye: alghaazii kan duulaya oo jihaadka ku jira, waalxaaju iyo midka xajinaya oo acmaashii xajka ku dhex jira, waalmuctamiru iyo kan cumraysanaya oo acmaashii cumrada ku jira. Saddexdoodaasuba waa wafdigii Ilaahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa takafala allahu caza wajalla liman yujaahidu fii sabiilihi. Baabu bayaani maa shay la caddayntii baabkiisi weeye, shaygaasoo takafala allaahu Ilaahay u damaano qaaday, casa qaalibahay wajalla weynaaye, liman qofuu u damaano qaaday Ilaahay, qofkaasoo yujaahidu ku jihaadaya fii sabiilihi, jidka Ilaahay dhexdiisa subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadka xag alle uu ka haysto qofka mujaahidun fii sabiilillaahi ah oo u dagaalamaya Ilaahay diintiisa iyo kelimadiisuba inay kor noqdaan ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaarith ibnu Miskiin. Qiraa'atan akhrin ayuu noogu waramay buu yidhi Xaarith ibnu Miskiin, calayhi dushiisa lagu akhriyay, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo, can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisa way ka wariyeen labada sheekhba, waa Maxamed ibnu Salama iyo Xaarith ibnu Miskiin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun, Imaamu Maalik, can Abi Zinaad uu ka wariyey, can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu damaano qaaday, casa wajalla, liman qof, qofkaasoo yujaahidu ku jihaadaya fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, qofkaasoo laa yukhrijuhu gurigiisa uusan ka soo saarin ila aljihaadu, jihaad maahane, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa uu ku jihaado, iyo wa tasdiiqu kelimatihi, Ilaahay kelimadiisa rumaynteeda oo kelimatu towxiid ah. Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday bian yudkhila inuu gelinayo qofkaas mujaahidka aljannata, janno inuu Ilaahay gelinayo, oo intuu dhintou shahiido ayuu saas ahlujanno ku noqonayaa, ow yaruddahu ama uu Ilaahay u soo celinayo ilaa maskanihi, makaanu askunkiisii qofkaas oo gurigiisii oo u soo laabto, alladii maskankii kharaja minhu ou ka baxay maskanka xaggiisa, maca maa shay micigiisna uu soo laabto, shaygaasoo naala uu gaaray, kaasoo min ajrin ajar ah, aw khaniimatin ama khaniimaah. Qofku mar hadduu yahay mujaahidun fii sabiiliillaah, inuu shahaado helo oo uu shahiid noqdo oo saas ahlujanno uu ku noqdo, inuu khaniimo la soo laabto iyo ajar, iyo inuu ajar la soo laabto, saddexdaasoo u dhexeeya, marnaba qadi maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Saciid can Cada bni Miina mowla bni Abi Dubaabin ah, samica Cada bnu Miina wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaluu leeyahy Abu Hurayra radia allaahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: intadaba allaahu, takafala iyo tawakala oo naga dambaysa iyo intadaba, saddexdooduba waa isku macne, waa damaanaqaadkii Alleh subxaanahu wa tacaala. Inta dabadaana mar waxaa lagu macneeyaa bimacnaa ajaaba.
Intadaba wuxuu ajiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibay qofka noocaasa waxa soo socda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, waayahay, akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Saciid can Cada bni Mina mowla bni Abi Dubaab samica Abaa Hurayra yaquul: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: intadaba Allahu, Ilaahay wuxuu damaano qaaday, casa wajalla, liman qof, qofkaasoo yakhruju soo baxaya, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana ku soo baxaya, laa yukhrijuhu, xaaluusan qofkaas gurigiisa ka soo bixinaynin, ila aliimaanu, rumayn maahane, bi aniga uu i rumeeyo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo waljihaadu, jihaad, fii sabiilihi, waddadayda uu ku jihaadayo. Waxaa Ilaahay uu damaano qaaday annahu, qofka noocaasoo khaarijka ahu sidaas u soo baxay, daaminun ay madmuunun, mid la damaano qaaday inuu yahay, marciyun xaaluhu, xaalkiisana la ilaalinayo. Daaminka wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Ilciid xaafidkaasi, daamin waa faacil oo bimacnaa mafcuulah, daaminun ay madmuunun. Waxaa kaloo macno ahaan uu noqon karaa taamir oo kale iyo laabin, mid caana loo nisbeeyey, mid timir loo nisbeeyey, sida loo yidhaahdoo kale in la yidhaahdo daaminun, mid damaano loo nisbeeyey wey. Waxaa kaloo suurtagala calaa xadfi mudaafin uu yahay oo markaas masdar lagu qadarayo, daaminun duu damaanin, damaano midu saaxiiba. Dhammaantood way isu wada macaani dhow yihiin, laakiin xallo lafdi markii la yidhaahdo dhinaca icraabka iyo dhinaca macnahaba intaasaa ka suurowda. Xataa intii udkhilahu aan ka geliyey buu yidhi Ilaahay aljannata, janno, biayihimaa, labadooda kii kaana uu ahaado. Oo labadu maxay yihiin? Imaa biqatlin, dilid jihaadkii lagu dilay inuu u dhintay, oo wafaatin ama dhimasho oofsasho, wafaatin oofsasho, ow amase aruddahu, asagii inaan u soo celiyo, ilaa maskanihi oo kan labaad ah, ilaa maskanihi, makaanu askunkiisii, alladii maskankii akhraja uu ka soo baxay, minhu isaga xaggiisa. Naala xaal uu gaaray. Jumlada ficliyada ficilkeedu maadiga yahay hadday xaalo dhacdo qad ayay wadataa, haddaysan wadanna waa loo qadaraa. Naala qad naala xaal uu gaaray, maa naala wuxuu gaaro, min ajrin ajra aw haniimatin ama haniima. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramayuu yidhi, Camru bnu Cuthmaan ibni Saciid ibni Kathiir ibni Diinaar. Qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa abi can Shucayb can Zuhri. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii Saciid bnu Lmusayib qaala samictu Abaa Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: mathalulmujaahidi, qofka mujaahidkaa sifadiisu, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadaya. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu og, biman qof, qofkaasoo yujaahidu ku jihaadaya fii sabiilillaahiye, kamathali saa'imi, kii soomanaayoo kale wey, oo maalin kasta soomayey, maalmaha la ogon yahay soomka oo dhan, alqaa'imi, ee haddana hameen kastaba salaad u taagnaa. Watawakala allaahu, tawakala wuxuu damaano qaaday allaahu Ilaahay lilmujaahidi, qofka mujaahidka ah oo ku jihaadaya fii sabiili Ilaahay jidkiisa, bian yatawafaahu, Ilaahay inuu addoonkaas oofsado mujaahidka ah, oo fa yudkhilahu ou geliyo aljannata, janno, sida shahiid ku noqdo ahlu janna, oo amase yarjicahu, Ilaahay inuu soo celiyo mujaahidkii, saaliman xaaluu yahay mid nabadgalay, bimaa maca maa shay micigiisna uu soo celiyo Ilaahay, shaygaasoo naala uu gaaray mujaahidku, kaasoo min ajrin ajar ah, hadduusan khaniimo soo helin, ow khaniimatin ama khaniimo iyo ajar isla socdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu thawaabi sariyati, ilaaladii thawaabkeedii baabkiisii weeye, allatii ilaaladii tukhfiqu ku hungoobaysa jihaadkiiyo aan soo helinin wax khaniima. Markii aan ciidanku khaniimo helin ayaa la yidhaahdaa ikhfaaqa, waa hungoobid weyn. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Moxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaana abi qaala xadaana Xaywatu, wadakara, wuxuu xusay Cabdullaahi ibnu Yaziid aakhara, raawi kale oo aan Xaywatu ahayn. Wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Yaziid: qaalaa, labadooduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Abu Hani Alkhawlaani annahu samica, Abu Hani Alkhawlaani wuxuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubuliya yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Cabdiraxmaanku: samictu, waxaan maqlay.
Cabdallaahi bna Camrin yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullaahi bnu Camar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: maa min ghaasiyatin, mawsuufa halkaas ka go'an oo maaragtay jamaacu noqon kara, sariyana waa noqon karaa. Maa min sariyatin ow maa min jamaacatin, taasoo ghaasiyatin duulaysa, taasoo taqsuu ku duulaysa, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ma jirto, fa yusiibuuna oo fahum iyagii markaas yusiibuuna ay asiibaan khaniimatan khaniimo, ilaa haddii ay jirto tacajaluu waxay degdegsadeen thuluthay ajrihim, ajarkoodii saddex markii loo dhigo laba qaybood, ajarkaasoo min alaakhirati aakhira xaggeeda ah. Wayabqaa lahum iyagiina waxaa u baaqiya markaas athuluthu, saddexu dhig. Fain lam yusiibuu, haddaysan qoladaas duusha aysan soo asiibin khaniimatan khaniimo, tamma waxaa uu taam noqda oo u ebyamaya lahum iyagii ajruhum ajarkoodii. Xadiidkanina wuxuu tusinayaa qofku markuu mujaahid yahay uu jihaadka galo, hadduu wax soo qhaniimaysto iyo hadduusan khaniimo soo helin inuu kala ajar badan yahay, oo khaniimadu jus oo maaragtay ajarkii jihaadkii ka mid ah ayayba noqonaysaaho. Qofkii khaniimo soo helay ajarkii jihaadka uu ka heli lahay saddex markii loo dhigo laba qaybood khaniimadaasaa ku aadan. Markii uusan wax khaniimaha soo helinna ajarkiiyo dhammaystiran uu helaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Xajaaj qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata can Yunus can Ilxasan can Ibni Cumara can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam fiimaa kii dhexdiisa ayuu nabigu ka warinayaa sala Allahu calayhi wasalama, yaxkiihi uu nabigu ka soo xikaayoonayo can rabbihi, allihii xaggiisa, casa wajalla. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay xadiisulqudsigaas: ayumaa cabdin, addoonkii, addoonkaasoo min cibaadii, addoommahayga ka mida, kharaja baxa, mujaahidan xaaluu yahay mid ku jihaadiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ibtiqaa'a mardaatii, ridahayga dalbidiisana uu maaragtay ugu jihaadayo, damintu waxaan u damaano qaaday lahu addoonkaas an arjicahu, inaan soo celiyo, in arjactuhu, haddaan soo celiyo, bimaa maca maa shay micigiisna aan la soo celiyo, shaygaasoo asaaba u asiiba, kaasoo min ajrin ajar aw haniimatan ama haniimaa. Wain qabadtuhu, haddaan qibdoodana, hafartu lahu, waa uu dembi dhaafayaa, waraximtuhu, waana u naxariisanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: mathalulmujaahidi, baabu bayaani mathalilmujaahidi, qofka mujaahidkaa sifadiisii caddaynteedii baabkeedii weeyi, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaadaya, caza wajalla. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari can Ibni Lmubaarak can Macmar can Zuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahi: mathalulmujaahidi, kan ku jihaadaya sifadiisu, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, wallaahu Ilaahay baana aclamu og biman yujaahidu, qofka ku jihaadaya, fii sabiilihi, waddada Ilaahaye, kamathali saa'imi, mithlu saa'imi, mathalu saa'imi, kii soomanaay sifadiisii weeye, alqaa'imi ee taagnaa, alkhaashici khushuucsanaa, alraakici rukuucsanaa, assaajidi ee sujuudsanaa. Qof maaragta maalin kasta oo soon la ogol yahay sooman, habeen kastana salaad u taagan, weliba salaadiisana ku khushuucaya oo rukuuc iyo sujuud u dhaxeeya, ajarkiisoo kale ayuu helayaa qofka mujaahidkaahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.